Guddoomiyaasha ismaamulada Waqooyi Bari ayaa ugu baaqay dowladda, maalgashatada shisheeye iyo weliba waaxda ganacsiyada gaarka loo leeyahay in ay sahmiyaan fursadaha maalgashi ee ka jira ismaamulada Waqooyi Bari si ay gacan uga geystaan horumarka iyo xaqiijinta kobaca dhaqaale ee gobolka, xili ay shir looga hadlayay arrimaha maalgashiga ee gobolka ugu qayb galeen degmo xeebeedka Lamu. Guddoomiyaasha ayaa sheegay in ay fursado maalgashi ka bannaan yihiin dhinacyada beeraha, xoolaha, macdanta iyo dalxiiska, kuwa oo ah waaxyaha maalgashi ee rajada wanaagsan laga qabo. Guddoomiyaasha ayaa sidoo kale waxa ay hoosta ka xariiqeen doorka muhiimka ah ee mashruuca LAPSSET ee lagu dhisayo wadada xiriirisa Isiolo ilaa Mandera uu ka qaatay sidii loo gaari lahaa horumar wax ku ool ah oo ka socda gobolka. Madashan oo ay marti ku ahayd wasiirka ganacsiga iyo weliba maalgashiga dalka Rebecca Miano ayay waxay ka sheegeen in bulshada gobolka oo isha dhaqaale ay ka helaan ay tahay xoolaha loo baahan yahay in ay dowladda la timaado habab lagu horumarinayo wax soo saarka xoolaha iyo suuqgeyn faa'iido u leh dadka xoolo dhaqatada ah. Xogayaha golaha wasiirada ayaa dhankeeda ballan qaaday inay taageeri doonto gobolka si uu u gaaro riyadiisa ah in loo furo maalgashi caalami iyo weliba fursado dhaqaale. Hay'adaha deeqaha bixiya oo ay ka mid yihiin USAID, madaxa LAPSSET ayaa waxa ay sheegeen dhankooda in ay kaalin ka qaadan doonaan mashruucyada ka socda gobolka ee lagu horumarinayo deegaanada Waqooyi Bari. Maryan Tabane, Dawan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.